Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaa channelka Barca 252 ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuusoo gaaraan muuqaalin soo socda. Muuqaalkan share gareeya, mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa caawa ciyaari doonto kulan ka tirsan wareega guruubyada tartanka UEFA Champions League. Waxay la ciyaari doontaa kooxda Juventus oo ka ciyaarta horyaalka Italian Serie A. Caawa ayuu ku wada ciyaari doonaan garoonka Juventus Stadium. Kulanka caawa ee Barcelona la ciyaari doonta kooxda Juventus, waxaa Barcelona rooso ugu maqnaa doona Sergi Busquets, kaasoo kulankii hore ee Barcelona iyo Ferencvaros ku wada ciyaareen garoonka Camp Nou kaarka roosaha loo taagay. Ciyaarta caawa ma dheeli doono Gerard Pique. Haddii aan fiirino ciyaartooyda caawa ee weyn karto kooxda Barcelona, waxaa laga yaabaa ciyaartaas inay dhaawacyo ku sheegaan Ter Stegen iyo Samuel Umtiti. Dhanka kale, haddii aan fiirino kooxda Juventus, caawa waxay weyn doontaa Cristiano Ronaldo, kaasoo ku dhacay caabuqa coronavirus. Ciyaarta caawa ee wada ciyaari doonaan labada kooxood Barcelona iyo Juventus inuu sheego ayaa laga yaabaa laacibka reer Portugal. Ogeysiiska kulanka caawa Barcelona vs Juventus, tartanka UEFA Champions League. Saacadda ciyaarta la daawan doono 5 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxay ku wada ciyaari doonaan garoonka Juventus Stadium. Soo saadaal kulanka caawa ee wada ciyaari doonaan labada kooxood. Haddii aan fiirino shaxda macquulka laga yaabo inay kusoo gasho kooxda kubadda cagta Barcelona, dhanka goosha waxaa kusoo bilaabo doona Goolhaye Neto. Afarta daafac waa Dest, Ronald Araujo, Lenglet, Jordi Alba. Khadka dhexe waxaa ciyaari doonaan xidigaha kale ah Sergi Busquets, De Jong, Pjanic. Weerarka waxaa ciyaari doono Leo Messi, Ansu Fati, Antoine Griezmann. Aragtida waad kasoo dhiibi kartaa, saaxiibayaal, kulanka caawa ee wada ciyaari doonaan kooxaha Barcelona iyo Juventus, tartanka wareega guruubyada UEFA Champions League.